Soconaynaa Dooxa Qatar baynu tegaynaa. Faaqidaada maanta waxay kusoo qaadanaynaa koobka kubadda cagta ee ka soconaya dalkaasi Qatar oo imika laga sii gudbayo wareegii koowaad oo ay kooxuhu isku arkeen intii kasoo qayb gashay. Maalinta Jimcaha waxaa lasoo gabagabeynaya haddaba wareegga koowaad ee kooxaha, iyadoo laisula gudbayo 16-ka kooxood. Kooxihii iyagoo halkaasi ka hadhaana hore ayay airportka Xamad u tegayaan oo shandadahooda ayay xidhxidhanayaan ama boorsooyinkooda aan idhahdee. Senegal ayaa ilaa hadda kamid ah kooxaha Afrikada ee ka socda soo gudbay wareegga 16-ka, halka la filayo in Morocco iyo Ghanana ay usoo gudbi karaan wareegaasi. Falanqeynta maanta waxaa igala qayb qaadanaya haddaba Khalid Fodhadi oo ah wariye ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo khabiirkeenii Maxamed Axmed Daysane ee kubadda cagta. Soo dhawaada Khaalid iyo Daysanaba. Khaalid baan ku bilaabayaa oo inaga fogo Khaliijkii jooga. Khaalid, soo dhawow. Bal nooga waran jawiga guuda Dooxa Qatar waa sidee? Intii ciyaaro bilaabmeen bood joogtay, warbixin naga sii.
Bidhan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawayaasha BBC daba waan salaamayaa. Dalkani Qatar waxaa ka furmay 20-kii bishan haatan sii gebagabada ah koobka qaramada caalamka oo ay intooda badan fooda isku dareen 32 xul oo ku tartamaya koobka qaramada caalamka ee kubadda cagta. Runtii haatan waxaa loo gudbayaa, sida aad horeyba u sheegtay, maalinka Jimcaha ah wareega labaad ee maaragtay koobka qaramada caalamka, iyadoo xulal badan amaba 16 xul ay halkaasi ku hadhi doonaan, isla mar ahaantaana ay soo bixi doonaan 16 xul oo kale. Wareegga labaad ayaana loo gudbayaa. Xiisaha iyo xamaasadda kubadda cagta ee dalkan Qatar ka socotaana waa mid si weyn looga dareemayo guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dalkan Qatar ee haatan ka socoto tartanku. Waxaana xusid mudan in dhammaan inta badan tigidhada iyo ciyaarahaba horey laga sii gatay oo lagu kala tegey beri hore, taas oo muujinaysa islabarogga xiisaha ciyaaraha ee ka socda dalkani Qatar. Arrimuhu markaasi si weyn ayay haatan u socdaan, xiisuhuna waa uu kasii kordhay. Dadka markaad la sheekaysato arrimahani u dhundaloolaana waxay ku sheegayaan in sidii la filayay si ka ballaadhan ay arrimuhu isku bedeleen, isla mar ahaantaana aanay jirin ilaa hadda huteelada iyo goobaha la isugu yimaadaaba ay yihiin kuwa buux dhaafay.
Waan gartay Khaalid. Waxaan ku dari lahaa ciyaartii shalay dhacday siyaasad bay waxoogaa isu rogtay Maraykanka iyo Iiraan. Waad arkaysay, Iiraan waxaa ka dhacayba banaanbax lagu taageerayo inuu Maraykanku guulaystay. Marka ciyaartaas jawigeedii Dooxaad adigu joogtay, sideeba loo arkay in dadkii Iiraan ay taageereenba Maraykankii qaarkood intooda badan ama la leeyahay intii joogtay garoonka?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xulka dalka Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka ayaa fooda istaray saadna wada socono shalay toole, waxaana guusha raacday xulka dalka Maraykanka. Arrintaasi si weyn ayay uga cadhoodeen amaba ay xamaasad ugu abuurtay taageerayaasha xulka Iiraan, waxaana dowladdooda ugu dibadbaxeen amaba ay eedda dusha u saareen guuldarradii soo gaadhay xulka dalka Iiraan in ay qayb ka tahay dowladda dalkaasi Iiraan, inagoo og in siyaasad ahaan Maraykanka iyo Iiraan ay si weyn u kala tagsan yihiin. Taasina waxay keentay in muwaadiniinta reer Iiraan oo qaarkoodba haatan dowladda dalkaasi si weyn ugaga soo horjeeda arrimaha la xidhiidha dhanka haweenka ay muujiyaan tallaabooyin iyo dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladdooda, iyagoo u nisbeynaya guuldarradaasi xalay soo gaadhay xulka qarankooda inay sabab u tahayba dowladda dalkooda. Marka tani waa qayb ka ah, waxay qayb ka tahay uun arrimaha gudaha ee ka jira dalka Iiraan, isla mar ahaantana dhankii ciyaaraha haatan aad moodaba inay soo gaadhay siyaasaddii Iiraan iyo Maraykanka.
Waan gartay, waad mahadsantay Khaalid Fodhaadhe. Waan kugu soo noqonayaa. Daysane saaxiib, soo dhawow. Waynu arkaynay, waynu wadnay ciyaaraha, waynu soo wadnay. Imika waxaad arkaysaa in 16-kii Jimcaha, sida Khaalid sheegana, laisla soo gabagaboobayo. Marka ilaa hadda Daysane, adigu waxaa tahay nin ciyaartooyin ahaan jiray, kubaddana ku dhex jira. Ilaa hadda xagga xirfadda markaad eegta Daysane, adigu maxaa kugula yaab badnaa? Maxaad is leedahay waa ay cusub yihiin? Wax ma inooga sheeg ilaa hadda ciyaaraha la ciyaaray.
Ma sida aan la soconna cayaaraha waxaa u malaysaa in isbedel uu ku dhacay, oo marka hore kooxahan Yurub iyo Latin America xooga badan ay haysteen, laakiin hadda isbedel inuu ku yimid oo xataa aan u jeedno saacadaha u dambeeya in la go'aami doono kooxaha soo baxaya. Cayaarihii maanta socday Faransa keliya ayay ahayd inay soo baxdo, saddexda kaloo kale lama hubin. Tunisia, Australia, Denmark oo aada u fiicnaa jirtay inay hartaan u jeednay. Marka isbedel weyn Maraykanka oo kale xalay cayaartii uu soo bandhigay lama filaynin, dhalinyaro aad aad u yaryarow keenay, culays xoog loo saaray Iiraan, inkastoo xagga kubad dhisidda ay aad iyo aad xoogaay ay uga xumaayeen Maraykanka markay xarqin 18-ka yimaadiin dhalinta iyo dhisidda kubadda, laakiin sida kale inay ka awood badnaayeen, ka orod badnaayeen, taasna ay u masaabaxaysay dadka ugu yaryar ay yimid cayaaraha Qatar inay ahaayeen.
Maraykanka iyo Sacuudiga. Sacuudiga naftigiisa dhalinyar yarow keenay, laftigiisa caawa cayaari doonaa. Waxaa laga sugayaa sidii Maraykanka oo kale, dhalinyar aad u yaryar haysta oo aad u ordaaya. Marka waxaan u jeednaa Senegal laftigeeda inay soo baxday, Ingiriiska oo cabsi qaba oo iska reebay, Waleska oo gool fiican dhali, iyo cayaaryahanka Rashford oo aan la socono Premier League in la dhahayo waa ka dhamaatay, waxba ma hayo, oo wacdaro la soo baxo, xalay laba gool dhaliyay, gool bannaan ka toogtay, gool kale aad u fiican oo dhaliyay. Marka iyo waxaa kaloo jira iyada laftigeeda Faransiiska cayaartii oo maanta la cayaaraya inuu cayaartoydii biida ahay oo kaydka ku fadhiyay dhan inuu cayaarsiiyey, markuu nafta u yaabana oo keenay ragga kale, oo saacadihii ugu dambeeyey Griezmann inuu gool dhaliyay oo aan ognahay in VAR-ka uu ka diiday. Taas waxay ku tusaysaa awoodda Faransiiska uu leeyahay laftigiisa iyo heerka uu taagay uu rabo, markuu rabana kuwii xoogganaa uu keenayo, markuu rabana kuwa kale uu cayaarsiinayo.
Waa gartay Daysane, waxaan u gudbaynaa, waad mahadsantay, xagga markaynu diiradda si gaara u saaro wadamada Africa ee aad eegta Daysan oo wadamadii Africa ka yimi, maxaad iga qiimeyn siinaysaa?
Wadamada Africa horta aniga waxaan filayay khaasatan Ghana iyo Cameroon iyo inay horumar samay doonaan iyo Senegal, laakiin Senegal hadda kasoo baxda u malaysaa inay banaanka taagan tahay, laakiin labada kale inay cariiri ay ku jiraan. Morocco laftigeeda horumar weyn ayay samayso, Belgium oo kooxaha Yurub ugu fiicanahay ayay meel iska saareen, oo ayagana inay soo baxaan ayay aad iyo aad ugu badan yihiin. Morocco oo waxay la cayaari doonaan Canada ayay la cayaari doonaan. Canadana dhinacan way ka hartay, oo waxaan la soconnaa Croatia iyo Morocco iyo Belgium isku haysto. Marka Moroccan afar ay leedahay, Croatian afar ay leedahay. Marka haddii Morocco ay Canada ka adkaato way soo baxaan, inkastoo Canada ay leeyihin sharafteena ilaashanaynaa, haddana waxay u egtahay Morocco meeshaas inay kasoo bixi doonto. Marka sanadkan waxaan qabaa Africa inay cayaaro fiican soo bandhigaan, laakiin waxaan aad u dhihi lahay guul waa gaarteen haddii Senegal ay ka adkaato wadanka England oo isbidayso inay Senegal ka adkaa karto, oo waxaa u malaysaa guushii ay Weelashka ka heshay inay bilaabeen inay sii booteeyaan, dhahaan waxaan usii soconaynaa Faransiiska iyo Argentine, wixii soo bax meeshaas ayaan ku aadi doonaa. Marka niyaddaas in Senegal ay ka jibisaan rajay doonaa.
Wuu mahadsan Daysane. Daysane, Khalid Fodhaadhi, Qatar baad joogtaa, wadamo badan oo Afrikaan ayaa ciyaarayay, jaaliyad badan oo Soomaaliya degan. Bal waxaad nooga warantaa Soomaalida iyo ciyaarahan iminka socda, sidee uga qayb galeen, yay badankoodu taageersan yihiin? Bal jawiga guud nooga waran ee Dooxa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si aan la wada soconno, jaaliyad badan oo Soomaaliya ayaa dalkani Qatar ku sugan. Runtii waxaanay ka mid tahay jaaliyadaha aadka looga soo dhoweeya dalkani Qatar. Jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Qatar waxa ay si weyn qayb uga tahay ciyaaraha dalkani Qatar ka socda, iyadoo garoon kasta oo aad ka qayb gasho amaba aad ciyaaraha oo garoonada ciyaaraha lagu qabanayo aad tagto, aad ku arkayso dhalinyaro Soomaaliya oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo qayb ka ah maaragtay ciyaarahan amnigooda sugidooda, islamar ahaantana ku jira ciidamada sugaya amniga ciyaaraha ee kubadda caalamka. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliya oo iyaguna qayb ka ah shaqaalaha FIFA ee iyagu hegaya dadka, islamar ahaantana ka shaqaynaya sidii habsamida lahayd ay ciyaarahan u qabsoomi lahaayeen. Waxaase xusid mudan in jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Qatar intooda badan ay taageero weyn u muujinayeen xulka dalkani Qatar, maadaama dalkan uu yahay dalkii martigeliyey iyaga iyo koobka adduunkaba. Marka runtii dee nasiibku waxa uu noqday in Qatar ay ka hadho ciyaarihii, iyadoo ah dee xulkii martigeliyey labada dhanba. Marka haatan iyaga waxay noqotay inay xulalka Afrikaanka iyo xulalka kale ay taageerayaan ay u kala leexdaan.
Waan gartay. Wax yar 2 daqiiqa inoo saaray Daysane. Ciyaaraha waxaad tahay kubadda cagta ninka intaa kusoo jiray. Markaad imika kooxihii way wada ciyaareen, si ay noqotaba kooxdeebaad is leedahay waa ay qaadaysaa koobka adduunka, adigoo soo koobaya?
Bidhaan ma rabo koox hebel inaan dhaho, laakiin waxaan rabaa Faransa waa koox aad iyo aad u adag.
Faransiiska.
Brazilna waa saasoo kale. Waxaan qabaa labadaas waxa soo raaci karo waa Spain ayaa soo raaci karo. Anigu saddexdaas ayaan qabsaday. Marka Khaalidna bal meesha u aado.
Khaalid Fodhaadhi, Daysane saddex buu qabsaday, adiguna ma afar baad qabsan mise laba?
Maya, anigu midhkaygaan ku adkaysanayayo, waa Brazil.
Brazil, Brazil. Laakiinse Khaalid, dee dadka weligu iska wada jecel yihiin, laakiin inta badan soomaha waa iyadu waa easy, laakiin kooxaha kale kooxa isleedin way soo baxaysaa, way kasoo dhex dusi kartaa, ma isleedin Khaalido? Ma aragtay tad ciyaar?
Aad iyo aad Afri aad iyo aad kooxo badan oo aan la filayn baa meesha ciyaaraya. Caawadan ciyaaro adag baa dhacaya, oo dee waxa weeye Mexico iyo Sacuudiguba way ciyaarayaan. Marka Sacuudigana waxaynu rajaynaynaa isaga qudhiisu inuu halka ugu dambaysa gaadho.
Waad mahadsantahay Khaalid Fodhaadhi oo iga soo biray Dooxa Qatar oo ka qayb galaya ciyaaraha ee adduunka. Daysane, iminka caawa ciyaartaasuu ka dhawaajiyey ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Khaalid Fodhaadhiye, Sacuudi Arabia wacdarey dhigeen Daysanow, wacdaro aan la filayn bay dhigeen maalintii dhow, haddana Poland baa dib uga naxsatay. Ciyaartan iyo Mexico maxaynu ka filaynaa?
Ani waxaan qabaa Mexico inkastay ay Latin America tahay farsamo dheelayaan, Sacuudina dhalin yaryar aada u ordaysiiyeen. Haddii sidii ay Argentiin ula cayaareen awooddii orodkii iyo adkaysigii ay keenaan, waxaan qabaa xilli hore inay guusha la tagaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay markay ay ka badiyaan Argentiin ayay waxay isdheheen waxaa tihiin. Dhibaatada jirto, kooxahan yaryar markay kooxooyin ka badiyaan waxayba isleeyihiin heeraa gaartay, weerar aynu ku dheeli jirnay bilaabayaan. Marka waxaa laga dhalinaa goollaa laga dhalinaa. Marka waxaa la rabaa sidii ay ku socdeen inay ku socdaan. Marka Sacuudi inkastay gooldhalinta aad iyo aad uga liitaan, haddana adkaysigoodii orodkooda aad u fiican yahay. Waxaana qabaa in ay ka badi karaan Mexico. Mexico awood badan male marka laga reebo xagga farsamada. Marka Sacuudi ayaan ku haystaa inay soo baxayso.
Waad mahadsantay Maxamed Axmed Daysane iyo Khaalid Fodhaadhe oo Dooxa Qatar iga soo biiray. Waa mahadsantihiin idinkuna. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Caawa iyo Caalamka oo anigoo Cabdiraxmaan Bidhaane aan soo jeedinayay. Ciyaarta caawa ayaynu la soconnaa.